Maalmaha ka mid waxay tiri, marka anuu guriga joogo, reer Madiina waxay ahaayeen, waxay Caaisha hadiye badan u keeneen. Qisa yar idin sheega. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, Caaisha hadiyooyin badan loo keenay guriga Caaisha. Marka hadiyaha ka buuxsantay, markay ka buuxsantay, waxay go'aansadeen marka dumarkii kale waxay dhaheen, "That's not fair, cadaala ma ahan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa inuu hadiyada Caaisha gurigeeda taale inuu noo wada qaybiyo. Waayo rasuulka hadiyada rasuulka hadday ka timaaday ha u qaybiyo, laakiin rasuul sal slam kamaysan imaanin si uu u qaybina. Qofaa loo keenin marka inuu kasoo qaado dad kale inuu qaybiyo, taasaa dulmi ah. Rasuul sal slam caadil waaye. Ilaahi subxaana watacaala noo sheegay inuu caadil yahay, asaaba dadkana amri inay caadil la noqdo. Dumarkii kale kuwaas ka taqaana dumar waxay dhaheen, rasuul sal slam Caaisha gurigeeda cunto alaabta taale hadiyada loo keenay inuu noo wada qaybiyo, kulligeena noo wada qaybiyo waay. Maxaa la sameynaa? Waxay dhaheen marka yaan u diraynaa? Faatima u diraynaa. Faatima radia Allahu canha ayaa loo diray. Waxaa la yidhi aabba waa u yeereen, waxay dhaheen, Faatima dhibaana haysto, Caaisha radia Allahu canha aabbaha wax kasto iyada loo geey, guriga loo geey, waxaan u baahana hadiyada gurigeeda yaalla dhan in noola qaybiyo, cadaala ma aha saas. Waayahay tiri. Way soo baxday Faatima radia Allahu canha, waxay u timid marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo joogo guriga Caaisha. Albaabkii soo gargaraacday Faatima, isla markii waa soo gashay. Caaisha radi Allahu canha axaadiistay warinaysa xataa fiiri yaabkay u warinaysa, waxay tiri, "Dakhalat Faatima laa tukhti'u mishyataha mishyata annabiy sala Allahu calayhi wasalam." Caaisha Faatima soo gashay iyadoo sida nebiga oo kale u soconaysa. Faatima waxay u socon jirtay nebiga oo kale ayay u socon jirtay, u socotay. Markaas waxay tiri, markaas waxay ku tiri, "Yaa abati, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadla bibnati Abi Quxaafa." Xaasaskaaga waxay ku weydiisanayeen inaa cadaala u samaysid ibnata Abi Quxaafa, si Caaisha iyo ayaga dhexdooda cadaala inaa samaysid. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu fahmay mawduuc. Wuxuu yidhi, "Yabnati," wuxuu rabaa inuu dhaho ka bax xaasaskayga dhibkooda iyo ka bax. Wuxuu yidhi, "Yabnati, gabadhayda, atuxibiinanii, ma ii jeceshahay?" Markaasay tiri, "Ha." Wuxuu yidhi, "Fa axibii haadihi, Caaishana jeclow." Faatima radia Allahu canha masajka waa fahamtay marka, khalaas waaye, nebi waaye, aabaheed waaye, ogtahay cadaalad sameeyo, nebi waaye, masajkii risaaladii waa gaartay bes. Way baxday, dumarkii u tagto, waxay dhahday, "Aabahiin waa igu darteen, anoo wax idinku hubinaa dagaal qaaday, iga taga." Ayaga haddana ma isdhiibeen? Maya, waa fariisteen, shirkiisii wateen. Waxay dhaheen kabacdi, maxaan sameynaa? Waxaan sameyneynaa waxa waaye, waa u tegaynaa. Qofaa laiska doortay marka, Zaynabaa umalaynaa in la doortay. Xafsa Caaishii saaxiib leed ma rabta inay isku xumayso, Zaynabaa la doortay. Marka Zaynabaa tagtay mise qofa saxaabiya kalaa tagtay? Waxay tiri, waxaa soo gashay, albaabkay soo gashay, way soo gashay, waa idin, waa loo idmo, waa soo gashay. Markay guriga soo gashay waxay tiri, fabajaxad, hadal adag ayay Caaisha ku tiri. Caaisha gurigeedaa lagu soo weeraray, hadal adagaa lagu yiri. Caaisha radia Allahu canha waa qof gurigeeda lasoo weeraray, hadal culusna lagu dhahay, isla markii inay istaagtay maysan radinin. Nebiga wejigiisay fiirisay. Fiiri gabadhan caqligeeda. Dumar gabdhaha walaaley waxaan u baahanahay inay casharka qaataan. Ninka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo ninkeeda ayay wejigiisa fiirisay. Ayakrahu an antasir? Gabadhan gurigeyga igu timid, xaaskiisa ah, igu soo weerartay, hadal adag igu tiri oo aan dhibsaday, inaan u istaago oon iska celiyo, nebiga ma dhibsanaa? Wejigiisaan fiiriyey, wejigiisa waxay ka aqrisatay inuusan dhibsanaynin, laana gabadhan waa la dulmay, dulmiga guriga loogu soo galay. Waxay ka aqrisay, waxay tiri, faqumtu faafxamtuhaa, waa u istaago, waxay tiri, afkan goostay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa aamus, wuu iska fiiriyey. Markaasuu markay dhamays kadib wuxuu yidhi, "Inaha ibnata Abi Quxaaf." Caaisha waa qof hadal ku gaaraya malahan. Midda kale waa qof la dulmay, gurigeeda lagu soo weeraray. Marka Caaisha radia Allahu canha fiiri, xataa tacaamulka nebiga ula tacaamulaysa fiiri, wejigiisay ka aqrinaysa wax walba, gabar yar waaye. Waxaa intaan dhan sheego Caaisha aga sheekeyn waxaa gabdhaha walaalay waxaa raba inay cashar ka qaataan taas. Oo imaadeen oo raggii Xabasha masaajidka ay ku boodboodayeen, waa tagay Nebi Maxamed sal gadaashiisa dhibsanaya in kalaan fiirinaya, garabkiisana uu ii raaraciyey, aan inta ka fiirsanayay tiri, aan meesha gadaal ka fiirsanay, anigoo rabin xataa waxaan sii istaagay, waxaan fiirinaya ilaa how long u itaxamulaan fiirsanaya. Fiiri Caaisha radi Allahu canha, wax walba waxay rabtaa inay baroobayso. Caaisha radi Allahu canha maalin maalmaha kamid waxay tiri, rasuul sal alay slam ghazawaadkiisa markuu aadayay marba xaasaa raaci jirtay. Caaishana ilahi markiisu badneed qurca la tuuri jiray. Ayib, waxay tiri, maalin maalmaha kamid waa tartanay aniga nebiga sala Allahu alayhi wasalam, waa la orday. Nimankana waa xaaskaaga inaa la orday la tartantid wanaag waaye. Meel park publica ma ahan, meel park. Rasuul sal slam saas uu sameeyey. Ciidankii wuxuu yidhi, sii horumar, orda naga sii horumar. Markii horumar meesha firaaqi uu noqotay, asii xaaskiisa wuxuu yidhi, aan ordna, aan tartanna. Marka saasoo kale waxaa loo baahan xaaskaaga meel lagu ordo, meesha lagu socdo oo kale inaa geyso meel keligiin. Markaa tahay ma tartamayna inaad tiraahdo kale la tartamaa loo baahan yahay. Sunnada Nebiga sal alay slam in lagu daydo waaye, waxyaalo badan laga daydo.
Meel qus waxyaalaha qusulka badan mataqaanaa. Ninka wuxuu ku leeyahay sunnada nebiga ku dayana oo waxaan rabaa inaan guursado naag ba halka badan aan guursado ama hal iyo laba iyo saddexaan rabaa inaan guursado, maadaama uu guurso jiro. Waa fiicanta sunnada taas keliya meelo badan ay leedahay. Kan iyo kaas keliya ha ku dhegin, kuwaan oo kale samey, tacaamulka samey. Gabadha kuu soo hirtay waxay ku leedahay ninka inuu caawiyo waaye. Maxaa dhahay? Rasuul sal slam xaasaskiisa uu caawi jiray. Tayib, sunnadaas bismiya ninka rasuul sal slam xaasas kale qabo ma ogolaanaysaa ninka inuu naga kala guursado? Ma ogolaanaysa? May, ma ogolaanaysa. Marka mid ha ku dhegin, ama aan wada samayno ama haddii kale waxaa waaye aan u tartiibsan iyadoo sunna tahay haloo tartiibsan, saasaa la sameeyay. Caaisha radia Allahu canha maalin maalmaha kamid waxay tiri rasuul sal slam gurigeygu soo galay, habeenay ahayd, guriguu soo galay. Waxay tiri wax jiifaan iska dhigay waqti dambe ee Caaisha gabaryana. Rasuul sal slam markuu arkay iyadoo jiifta Muuse rabay inuu kiciyo. Waxay tiri tartiib tartiib uu albaabka u furay, tartiib tartiib uu soo galay, kabuhu tartiib tartiib u siibay, ka tartiib tartiib ayuu sariirta dhinacsan u dhigay, saanta u dhigay, haddana tartiib tartiib uu istaagay. Tee ruwaydan ruwaydan say u sheegaysa waaye, saasa af Soomaali ugu fasirooya. Faqaama ruwaydan ruwaydan, tartiib tartiib uu istaagay, kabihiisuu tartiib tartiib u qaatay, albaabkuu tartiib u furay, wuu dhaqaaqay. Fa Caaisha radia Allahu canha gabar yar waaye, markaas leen la guursay, waa cusub tahay. Waxay ictiqaadeen marka rasuul sal Allahu alayhi wasalam inuu xaasaskiisa mid kamid a aadayo. Waxay tiri xijaabkeygan kasoo daba xirtay, gam waa kasoo daba baxay. Markaan soo baxsan u soconay waxaa arkay rasuul sal alay wasalam wuxuu yimid Baqiicuu yimid, qubuurtii Baqiicuu yimid, gacmuhuu kor u taagay. Markuu kor u taagay wuu ducooy, wuu soo kala fireeyey. Soo kala fireyntuu soo kala fireeyey wuxuu arkay qof madow horsoo. Caaisha radiallahu canha markay mowqifka aragtay way ka shallaysay oo waxay tiri maxaa kuu geysaan aa u samaysay? Waa iska way ka shallaysay. Ayib, Caaisha radia Allahu canha markii aragtay nebigu socod boobsiin jiray, way soo orday, qolkii soo gashay, way seexatay, bustay isku dabooshay. Nebiga wuxuu ka tegey gabar jiiftuu ka tegey, wuxuu soo galay gabar neeffuuri oo neeftuuriisuu soo kacay. Qofku markuu neeftuuraya waa taqaana jismigiisa, xabadkiisa waa taagma, waa xarakadaas jismiga uu samayna. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi maalaka ya Caa'ish? Fiiri magaceeda maxaa waa Caa'ish, waa la dalacayn jiray. Haddii xaaskaaga magaceeda ay tahay Xaliimo, magac ku magac oo macaan ku dhaho kalo Marin haddii la dhaho, magac u dooro oo ku dalacaysid oo ku duceysid. Masaarida ugu fiican Maryam oo kale, Mimi ay dhahaan oo kale, marba qof Shamco oo kale, Shuushu aa la dhahaa. Xaaskaa magacay jeceshahay oo adiga unique oo labadiin bis idinka dhexeeya oo kale ugu duco, ugu yeer. Rasuulka sala Allahu alay slam nebigaan ka sheekeynayno, qof kale ma ahan. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Caaiskiis wuxuu yidhi maalaka ya Caa'ish, xash yaa Raabiya, dhibaata maa ku hayso, wax maa dareemaysaa? Markaas waxay tiri maya. Markaasuu yidhi ii sheeg, haddii kale Ilaaha ii sheega. Caaisha xataa cilmiga si fiican mataqaan, hadday soo islaamtay waxay tiri yaa Rasuul, wax kasta aan qalayn Ilaahay ma og yahay? Intaasuu cilmiga ka maraaya lan hadday waa yar tahay, diinta si fiican umaysan baranin, diinta islaamka waa cusub yahay, weli waxba si fiican umaysan baranin. Markaasuu yidhi haa, wuu og yahay. Markaasay u sheegtay rasuulka sala Allah alay tiri habeenkii koobaad uu igu xanaaga lifekiisa uu gacantiisa garabkayga ku dhufto. Reasonkuu rasuul sal ly slam u xanaagay waxaa waaye tan asiga ma ahan, waa diinta. Yani laba mid waaye, mar haddii diinta iyo nebinimada iyo Ilaahay ay gaarto rasuul sal slam wuu xanaagi jiray. Naftiisa markay tahayna ma xanaagi jirin. Hadda markii la yidhaha cadaala ma tihid, markii la yidhaaho yani diintaa lagu xadgudbayo, ninkii dhan oo qur'aankan keenay haddii la yidhaaho cadaala oo loo soo dhiibay, haddii la yidhaha cadaala ma tihid oo asaga dadka cadaala amrayo, diintiyaa la tacninaya. Taas waay dadka qaarkood hadda oo markii sheekh la duraayo ama oo imaam dadka nool iska bada, Imaam Bukhaari oo kale markii maanta wax laga sheegay, Imaam Albukhaari lama rabo. Imaam Albukhaari diintuu wadaa la rabaa in la tacniyo. Inaad taas u ogaatid waay. Maanta markuu qof soo istaago Imaam Albukhaari xadiis daciifa ku jirto, Imaam Bukhaari saawa markuu ku dhahaa, Imaam Albukhaari lama raba, diintaa la rabaa. Lan xadiidta Imaam Albukhaari, haddii Imaam Albukhaari la caayo oo qof waala laga dhigo oo qof jaahil laga dhigo, axaadiistiisa lama qaadanayo macnaheeda. Calmaaniyiinta hadda maadaama diinta aysan weerari karin, khuda kale isticmaalaan ee mathalan qofkii diinta waday ala darbi rumuusa la dhahaa, rumuustiyaa la garaaca. Mar Imaam Shaafici wax laga sheega, Imaam Bukhaari wax laga sheega, xadiidkan Imaam Bukhaari wax ma ogeen suu ku wari, dadkii oo musalimiintaha la tacnina, cawaamta qaarkooda waa la raacayeen. Maya, imaam dadkaas inay kuwan khad axmar ay ahaadaan aan loo dhawaan karin. Waa rasuul sal slam marxuu la xanaagay marka cadaaladiis haddii la dulmiyo bes waaye, bis waaye. Xataa ninkii markuu u yimid khawaarijta dhalaya, markuu yidhi cadaala matid, rasuulku wuu xanaagay. Way xaka uu yidhi ila ma acdil faman yacdil, hadda ani cadaalad samayn yaa samaynaya? Marka marba haddii diinta la gaaro, rasul sal slam wuu xanaagi jiray. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu sameeyey garabku ku dhuftay Caaisha. Fiiri gabadhan yar caqligeeda, xataa saan kuu sheegay waa bilaawgiya ku jirta, waa cusub tahay, mar dhow waa la aroosay, waa yar tahay. Maxay tiri markii aragtay inay warda ku jirto?
Waa khalaas, qaladkaa ku caddaaday, soo maahan? Caqligeeda fiiri gabadhan. Waxaan rabaa walaalihii gabdhaha inaan arrinta fikradan aan siiyo. Markaasay tiri isla markii taabiga bad, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, qabriga markaan aadno maxaan dhehayna? Maxaan kuugu ducoynaa? Dadka qabriga maxaa loogu ducooyaa?" Cajiib, caqliga fiiri. Maadaama ay ku jirto dumarka qaarkooda, Ilaahay amarkiisa, ayagoo qaldan markii arrintaasoo kale la sameeyo, kayska dhan waa bedelaysaayo, laakiin wanaag kuma bedelaysido. Haa, khiyaanadan kugu aqaani, meeshaasaa bixi jirtay, hadda ka horaa saa samaysay. Hey, come down. Hadda qaladkaa ku jirtaa, mawduuc kale ha furin. Shaytaanka markuu soo galayo buuqa imaanayo waa wallaahi guryaha badi waxay la burburan buuqaasoo kale waa. Qaladaa lagu qabtay gabadhii, soo maahan? Isla markii meeshii qaladkeeda ka cudurdaaro laheyd, ninka qalad hadda kahor uu galay, hadda kahor maxuu saas markaa samaysaa, makuu iloobin, tana u maleey mugta saana ahaa jirtay, khaa'inaa tahay, bam, kays kaloo meesha loo joorinaa bilaabanayo. Caaisha radia Allahu canha caqligeeda fiiri. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, markaan qabriga tagno maxaan ku ducoysanaynaa? Maxaan dhehaynaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa dhehaysaa ducada Rasul sal slam noo sheego ee qabriga markii la tago: 'Assalaamu calaykum ahla diyaari lmu'miniin, antum musaabiquun, naxnu bikum laaxiquun.'" Ducadii uu sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fiiri nimanka waa tanne. Caaisha radiallahu canha markay mawduuca badashay, ay ka dhigtay qof khalaas mawduuca dhanay rabta inay ka baxdo. Labada qof wada joogta dagaal ma ahan, labada qof wanaag inay kala joogaan waa dhicaysa, qalad yar waa dhacaa qaladkaas, laakiin meeshaas inuu dhaafo ma ahan. Rasuulka sal Alla alay wasalam markii loo sheegay, rasuulku uu dareemay maadaama waa ictiraaftay mawduuca badashay. Nimanka qaarkood xaaskooda markay mawduuc badashay, "May, may, may, xaajiyo, ha bedelin, in la xaliyo waa tan miiska saarto. No, tan oo la xalin meel lama aada. Maxaasaan u samaysay? Khalaas, maxaasaan u samaysay? Kiiska waa xiran yahay. Maxaa ugu jugjukaynaysaa mindi? Mindida qof markay gasho, qofka geliye iyo qofka ku warwareejiye, qofka oo ku luxluxay ayaa ka xanuun badan, laanna meesha waa gashay, haddaa kasoo bixisid khalaas waa, laakiin haddaa ku leexleexisid ka war, xanuunka waa sii badana, dhiba imaana, khalaas waaye. Marka arrinta dhacdo waxaa loo baahan yahay marka ninkii gabadhii hadday mawduuca badashay, khalaas, caqli yeelo, khalaas, waa dhamaatay. Haddaa badashid iyadana waa fahamtay mawduuci, risaalatak wasalat, marka khalaas kiiska waa xiran yahay. Saasaa loo baahan yahay. Caaisha radi Allahu canha marka gabadhaasay ahayd oo caqliga badan ayay ahayd Caaisha radia Allahu canha. Taasna waxay qiso labaad oo ka sheekey iyada ka sheekeynayso mawduuca ay ku badashay ahayd. Rasuul mid xaadan ka sheekeyna Caaisha radia Allahu canha khusayso, kadibna xadiidkeena u gudbayna insha Allah tacaala. Waxay tiri habeen habeenada kamid waxay tiri Rasuul sal alay wasalam asuu markuu yimid waxaan dhihi inaan kuu sheekeeya raba sheeko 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 xariir. Subxaan Allah, Nebiga sala Allahu alay wasalam dulqaadkiisa fiiri, cajiib waaye wallaahi. Ragga haddii siirada Nebiga sal alay slam aqri jiray, si ula tacaamuli jiray xaasaskiisa, waa waxay ahaa waxay ku noolaa lahayn nolol fiican ay ku noolaa lahayn oo dhibaato iyo buuq lahayn ay ku noolaa lahayn. Waxay tiri wuu yimid, habeenuu yimid, waxaan dhab waa kuu sheekeynaa. Rasuul sal alay wasalam fiiri, maalinta dhan wuxuu jooga bannaankuu joogaa, wuu daalan yahay, nebi waaye, waxyaa kusoo degaaya, daduu kala heshiisiinaa, intaasoo ummadan dhan oo ummadda muslimiinta dhan headkooda waaye, go'aamankoodu gaarooyahay ummaddan inuu wax walba. Laba qof haddii isku qabsatay, nin iyo xaaskii haddii isqabsa, asuu imaanayin. Laba qof haddii business ku qabtay, ayaga u imaanayin. Laba saaxib haddii isdagaashay, ayaga u imaanayin. Laba qabiil haddii isdagaashay, nebigaa loo imaanaa. Waxyiga isagaa kusoo degaya, ummaddii asigaa tujinaya, plaankooda ummaddan maxay helayeen uu ku fikiraa, gaaladaas oo weerarayso, intaasoo culeys asigoo haayo, waxaa usii dheereed habeenkii qiyaamaleyd inuu tukadana waajibay ku ahayd. Iyadoo intaas dhan jirto, intaas dhan iyadoo jirto, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa ma dhihin "War waa adaalanahay, idhaaf" ma dhihin. Wuu dhageystay, way ka sheekaysay, way ka sheekaysay, way ka sheekaysay. Xadiidkii 11-ka dumara meesha lagu imaanayay, markaas xadiid waxay 11 dumara waxay tiri wada fariistay, waxay ballan iska qaadeen mid walba inay ninkeeda dhibaato wuxuu ku samey su ula tacaamulo inay sheegto. Fatacaahadna watacaaqadna, run halis waa lis dhaariyey, waa lis dhaariyey. Dumarka saas way sameeyeen. Waa la imaana, haye, xaji ka war, xaji ka war, waa lis wareysana, anisaanu igu sameeyey, anisaanu igu sameeyey, ani wuu ii dhibay, anisaanu igu sameeyey, ani wuu ii fiicay. Mid walba wuxuu ninkeeda ku sameeyey sheegaysaa. Ninka daartin wax wanaagsan lagaa sheegay, xaaskaas si wanaagsan oo la tacaamul. Caaisha radi Allahu canha 11 dumaray ka sheekaysay, kulli badidooda nimankooda waxay ku dhufteen darbaqaad ay ku dhufteen. Midaa waxay tiri ninkeyga waa hilib geelo, wuxuu la mid yahay tiri hilib geel oo yar oo haddana uraayo oo haddana buur dheer saaran. Subxaan Allah, inta ceeb laisugu daray fiiri, dhibaato weyn soo ma? Ayib, kaas tii u dambeysay Rasul sal ly slam, Caaisha waxay ku tiri marka waxaa waay tiri dumar oo Umu Zarc la xadiidka lagu magacaabo, xadiid Umu Zarca la dhahay. Markaas waxay tiri waxaa jirta ninkaas marka naagtaas aaday ninkeeda u ammaantay, dhibaatada jirta, laakiin gabadhaas waa la furay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuu dhegeysanaya, xataa wuu dhegeysanaya keliya maahane, si fiican waa wuu dhuuxay. He was paying attention, wuu dhuuxay sheekadeeda, wuu dhuuxay.
Tii u fiicneed ayuu Rasuul sal alay wasalam ka doortay. Wuxuu yidhi: "Kuntu laki ka Abaa Zarcin liummi Zarc." Waxaan isku noqonaynaa anigii adiga, asaa ka sharaf badan Rasuul sal alay wasalam, laakiin maadaam sheekaba sheekay keentay, waxaan kuu noqonaa Abi Zarc iyo Ummu Zarc si isu ahaayeen oo kalaan kuu noqonaa. Laakiin Abu Zarc qalad uu sameeyo, xaaskiisuu iska furay. "Walaakinii laa utalliquki," laakiin aniga kuma furayo, waa ku jeclahay. Cajiib. Marka Caaisha radia Allahu canha waxay dareentay ammaanay ka dareentay ninkeeda Nebiga sala Allahu alay wasalam, waxay ka dareentay ammaanay ka dareentay inuu ammaan, wax allaala waxay rabtay inay dhihi karto, say rabtay inay u hadli karto, xuduudda iyadoo ku jirto ayay hadli kartay. Caaisha radia Allahu canha waa la tuhmay. Marka waa la tuhmay oo waxaa la yidhi maalin maalmaha kamid Rasul sal slam si xaaskiisa markay soo baxeen, iyadaa ka sheekeynayso, waxay tiri: markaan soo baxnay, Ilaahay markiisa, markay ciidamada baxayeen, waxay u baahatay marka inay banaanka khalaaga aado. Way baxday. Markay khalaagii aaday, dibadda aaday, xaajadeeda soo gudanaysay, waxay tiri: waa soo noqday. Haddana markaan soo noqday oo la arkay inay soo noqotay, waxaan waayey, tiri, dahabaan waayey, silsila mise jijin, almuhim dahabaa ka maqnaaday. Waxaan is dhihi tiri meeshuu kaga dhacay. Waa noqday tiri. Markii bixiisa marka qof arkay malahan. Dumarkan waxaa lagu qaadi jiray howdaj wax la yidhaaho. Geelka korkiisa waxaa lagu samayn jiray qol yar lagu samayn jiray. Haddaa aragtid Google, haddaa gelis howdaj tirayd, waa arkaysaa. Waa geed yar oo box ahaan ah oo afarta meel ka xiran maro, geelkaa la saari jiray, waa meeshaasay kori jirta, waa la qaadi jiray. Dumarka waa la ixtiraami jiray. Carabta jaahiliga xataa waa ixtiraami jireen dumarka. Hadda oo beec mushtar laga dhigo, garabkaaga soofiyado, meel isku sawir, telefoon isku sawir la dhahayo kale ma ahayn. Dumarka ixtiraamay lahaayeen, waa la karaameyn jiray, sharafay lahaayeen. Ayib, Caaisha marka gabar yaroo khafiifayna ahayd, way baxday. Markay baxday kadib, nimankii marka oo geelkeeda mas-uulka ahaa howdajkii waa qaadeen. Marka hore Caaisha ma culuseen, waxay isdhaheen marka khalaas way fuushaa. Waxay saareen marka geelkiyaa la saaray. Ayaga waxay u maleeyeen inay ku jirto, maadaama ay soo gashay, waxay u maleeyeen inay ku jirto howdajkii. Ciidankii waa dhaqaaqay. Caaisha radia Allahu canha meeshii aaday, say ugu maqneed, waa soo noqotay, ciidankii oo meesha ka baxay. Gabar caqli badanay ahayd. Fiiri, qofka marka saasoo kale ku dhacdo, maysan ka daba ordan inay gaaraysa in kale ma ogo. Waxay tiri: haddii lagu waayo, waa la soo noqonaa, kulley meeshaana lagu soo noqonaa, meeshaada joog. Waxaa kaloo jiray Rasuul sal ly slam uu samayn jiray, qofuu aaga tegay, qofuu soo diri jiray, dhihi jiray: ciidamada waxay kasoo tageen, hal mar isha soo mari, meeshaan kasoo baxna, haddaan wax kasoo tagnayna soo qaad. Marka Caaisha radiallahu canha way ogeed marka in lasoo noqonaa. Waxay tiri: hebelaa soo noqday. Hebel iyo aabaheedna saaxiib bay ahayn, wuuna yaqaanay marka iyadoo yaruu yaqaanay. Markuu arkay wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah, ama inaa lillahi wa inaa ilaa rajicuun uu dhahay. Wallaahi, waxay tiri, imuusan soo fiirin aragtida koobaad maa, mar kale ima fiirin, inamana hadlinay tiri. Geelkiisu hoos igu dhigay tiri, howdadkii kalo waa soo fuulay, waa soo baxay. Rasuul sal alay slam waa soo hormaray. Markii Madiina imaadeen, waxaa soo galay marka Caaisha iyo ninkaana wada socdo. Munaafiqiintii marka jaanisay u noqotay. Waxay arkeen marka Caaisha iyo ninkaanu geelkeeda wada oo halayidhi: hey, Caaisha maragta, subxaana Allah, zawjat Nabiy sala Allahu calayhim. Qofku markuu munaafiq yahay, khutuud xamra oo celinaysa ma jirto munaafiq qofku markuu yahay. Markaasay waxay dhaheen: "Caaisha saa magaalada dhan waxaa loo geli." Marka Caaisha waxay u baaqatay ninkaas, ninkaasaa wax ku sameeyey. Laa xawla walaa quwata illa subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilahay markuu ka sheekeyna wuxuu yihi: subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Buhtaan waa been abuur weyn, waa wilcaada ay been abuur muxuu yahay? Wallahi been abuur muxuu yahay? Caaisha radiallahu anha miskiin, wax ma kale oga, gurigay soo gashay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiyaa soo gaaray, wuu gubtay, way dhibtay hadalkii. Ninka waxa ugu daran waxaa gurigiisa markii laga dhaawaco. Ninka si kasta xaaskiisa isu dagaalsiiyey, maalintii la yidhaha xaaskaagaa saane, raganimadiisa waa la dhaawacay, waa la dhaawacay. Ninka wax walba wuu dulqaadan karaa, laakiin maalintii xaaskiisa laga tacniyo, dhinaca xaaskiisa kelme ee aga timaado, uu dhama. Taas waa xataa la dhahaa dagaal ay dumar bilowday, waa ay dumar bilowday, waxaa waay ma istaago tay dhihi jirtay. Carabtana waxay dhahaan laba nina waxaa jirtay dheheen, nin oo nin u shafeeca qaaday, nin laba nina, nin iyo xaaskiisa isqabsadeen. Xaaskii waxay aaday marka ninka wax xukumaya xaaskiisii aaday, naagta kale aaday. Ninkiina wuxuu aaday ninka wax xukumaya walaalkiisuu aaday. Ninkii waa yimid asigoo dooday, xaaskiisana waa timid. Ninka waxa xukumaya qaadiga, xaaskiisa waxay la jirtaa gabadhaasay la jirtaa. Ninka wax loo raba in loo xukumaya walaalkiisa wuxuu la jiraa ninkaas. Almuhim, ninkii cadaalow sameeyey, Cabdullahi ibnu Zubayr waaye, wuxuu u xukumay marka ninkaas gabadha uu xukumay. Ninka wuu gabi, wuxuu yidhi: marka horeba waa ogaay nin ay gabar u timid iyadoo qaawan u timid, yani xaaskiisuu ka wadaay hadalkeeda inuu diidayn, walaalkeeda walaalkiisa, laakiin hadalkiisa inuu diiday. Marka xaaskaaga qofka haddii dhinac xaaska lagaa soo dhaawac, aad u dhaawacmaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad u aaga murugooday, waa xataa saxaabada waa dhibsadeen arrintaas, waa dhibsadeen. Caaisha, Rasuul sal alay slam, Caaisha waxba kama ogo. Waad imaaday tiri, gurigaan joogo, Rasuul sal slam waa soo gala. Wax yar waxaan dareemay tiri rasuulka tasarufaadkiisa waa isbedel, wuu la kaftami jiray, wuu la fara ciyaari jiray. Ma jirto sheekadii, ma jirto.
Caaisha waxay tiri, waa xanuunsaday, guriga hooyadii aabihii imaaday, ma ogi sheekada dhanba, ma ogi. Hooyadii aabihii waa aamusan yihin, wax ima sheegaya. Nebiga waa soo galaa, wuxuu leeyahay, kayfa tiikum, tii ka warrama. Caaisha waxay tiri, waa warsii waxu jiraan, ninka aan nebigan aqaani maaha, ninkayga aan aqaani maaha, nebigii ma ahan oo aqaani maaha, maxaa jiro? Aabaheedii hooyadeeda weydiisay. Hooyadeed waxay tiri, wax ma ogid, ma ogid, tiri, maxaa jiro? Sheekadii loo sheegay, hooyadeed u sheegtay. Caaisha oohinay ku dhufatay, oohinay ku dhufatay. Markaasi nebiga uu i yeertay. Nebiga markuu waxay tiri, maqal, adiga maxaa ictiqaadsan tahay? Rasuul sal slam wuxuu yidhi, Caaisha, haddaa dembi gashay, haddaa dembi gashayne, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa. Caaisha kelmadaas waxay tiri tii ugu darneeday ahayd. Waxay filaysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaam ninkeeda uu yahay, inuu difaaco, laakiin nebi waay, ma samayn karo, ma samayn karo. Maa yantiqu can ilhawa, wax kasto naftiisa ay wuu jecel yahay xaaskiisa inay baraa'a noqoto, wuuna u badina inay tahay, laakiin qeybka ma ogo. Wax kastuu ku hadlaya nebigeena waxyi waaye, marka waxyi waaye rasuulka sala Allahu alay. Caaisha waxay tiri, mar kelmadaasaaba igu darneedbo. Markaasaan waxaan ku dhihi tiri, wallaahi aniguu sameynin, maanta haddaan ku dhaho waa sameeyey, waa i rumaysanaysaan. Haddaan aniguu sameynin aan dhaha ma sameyninne, ima rumaysanaysaan. Waxa keliya aan idin dhahayo waxaa waaye Yuusuf aabihiisa wuxuu, Yacquub aabihiisa wuxuu ku tiri, Isxaaq nebigaa hilmaamay tiri magaciisa. Qofka markuu hamiga ka bato magac xataa waa hilmaama. Nebiga Isxaaq magaciisa hilmaamay tiri. Waxaan dhahay tiri, Abuu Yuusuf suu wiilkii uu yiri oo kale, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaasun baan ku dhahahay tiri. Waxay tiri, ciilka iyo walwalka iyo xanuunka i qabtay, Nebi Isxaaq magaciisa hilmaamtay. Waxay tiri, Abuu Yuusuf siduu yiri oo kale, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaasun baan ku dhahay tiri. Waa baxday. Maxaa soo degay marka? Aayadihiyaa soo degay, baraa'ada soo degay. Caaisha radia Allahu canha 10 aaya Suurat Nuur bejka labaad ka bilaabanayso ayay soo degtay. Caaisha lagu baraayeelay. Caaisha marka taas waa Asidiiqata binti Sidiiq, axaadiistaasna noo warisay. Waxaan jeclaa lahaa Caaisha radia Allahu canha qisadeeda gabdhaha inay bartaan, ay ka sheeg ay bartaan. Waa umu lmu'miniin. Intaa keliya maahana, waa cilmi badan iyo Caaisha nolosheeda waa cashir waaye, nolosheeda waa cashir waaye oo laga faa'iideysanayo, rag iyo dumar bay ka faa'iideysanayeen, gaar ahaan dumarka ay ka faa'iideysanayeen see ula tacaamuli jirtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhaha walaalahii aan jecla, waxaan rabaa inaan Caaisha radia Allahu canha ha idiin noqoto role model, ha idiin noqoto kudayda Caaisha. Intaan gabar xunoo fanaanad oo isluxulxayso xishoonaynin nimanka inay soo hor istaagto aa ku daya lahayd oo star waa dhihi lahayd, waxaa ku dayataa nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha. Ha kuu noqoto qudwadaada, ha kuu noqoto. Hiya ummuki, hooyadaa waa umu lmu'miniin waay. Ku noqo Caaisha, ha kuu noqoto qudwadaada, ha kuu noqoto Caaisha. Marka xadiidka noo warisay oo waxay tiri, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka, adwamuhaa wain qal, tan oo mar kasta la samaynaya haba yaraatee, adwamuhaa wain qal. Camalka marka walaalihii waxaan rabaa inaan dhaho, camalkaa samaynaysid, acmaasha waa badan tahay. Rasuul sal ly slam wuxuu raaciyey, uklufu min alacmaali, uklufu min alacmaali maa tutiicuun, maa tutiiquun. Adduunka orod kuma gaaraysin, camalkana ma samayn kartiin, diintana waa culus tahay. Qofka hadduu raba inuu sameeyo bad waayo, bad meelaa ka bilowdaday leedahay, laakiin meelay ku dhamaata ma lahan. Bad meel laga bilaabay leedahay, laakiin saa u socotid, u socotid, u socotid, meelay ku dhamaata ma lahan. Cilmiga marka saas waaye, cilmiga waa saas. Waxaa loo baahan yahay marka qofka acmaasha maadaama ay badan yihiin, maxaa dadka qaarba waxaa u fudud, qaar soonkaa u fudud. Ilaahay amarkii soonka Ilaahay wuu u fududeeyey, Isniin walba iyo Khamiis walba inuu soomo jecel yahay, 3 maalmood bilo inuu soom maanta dii inuu soomo u fududahay. Dadna soonka waa ku adag yihiin, asigoo qof fiican soonka waa ku adag yihiin, uma halka maalin uu soomo madaxa ku xanuunayo. Soonka sunnada uu soomayo dhibi ku tahay, soonka camalkii soonka ku adag. Laakiin maxaa u fudud? Salaad inuu tukado. Nina salaada waxaa waa sunnooyinkia ku adag, maba tukan karo, sunno ma tukan karo. Salaada faradka unbuu yimaada masaajidka tukan, laakiin sunnooyinka inuu ilaaliyo waa ku adag tahay. Midna sadaqadu Ilaahay u fududeeyey oo maantana qofka qof miskiinaya wuu bixina, kan sii, kan sii, kan sii, culeysba kuma hayso wax inuu bixiyo. Qof waxaa u fudud qaraabada inuu xiriiriyo, qof waxaa u fudud dadka kale inuu caawiyo, qof waxaa u fudud inuu dadka u muxaadaro, qofba waxaa u fudud Ilaahay u fududeeyey. Qof waxaa u fudud dadka inuu isu keeno, muxaadaraa jirta, kaale aan la isu imaado, qofba Ilahay wuxuu u fududeeyey.
Qofba Ilahay sidaa darteed, maadaama Ilahay wuxuu kuu fududeeyey, xoogga saaro horta taas number one. Acmaasha kale aa ku dadaalaysa. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, camalaan rabaa inaan kuu sheego.